Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab iyo habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan. 20-ka bisha 10aad 2025-ka, kuna soo dhowaada xoogihii u dambeeyey iyo weliba golaha wasiirada oo uu soo fasaxay madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dowladda Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaan rabaa haddaba xogihii u dambeeyey inaan idinka dabageeyo iyo weliba sida loo qaybsaday iyo saddex arrin oo aad iyo aad iyaguna muhiim u ah. Saddexda arrin waxaa ka mid a qodobka koowaad oo ah wasiiro horay xilal uga soo qabtay dowladda Puntland ayaa halkana xilal looga magacaabay, halka dhinaca kalena laba wasaaradood oo aad iyo aad u muhiima iyagana loo magacaabay beesha Warsangeli. Waxaan rabaa inaan iyagana aan si toosa u dul istaago, welibana aan idiin iftiimiyo sababta loogu magacaabay labadaas wasaaradood, halka dhinaca kalena aan doonayo magacyada iyo weliba beelaha ay kasoo wada jeedaan iyo sida wax loo qaybsadaba. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenoo ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimateen oo Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Ugu dambeyn, dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan Villada, ayaa soo fasaxday golihii wasiirada. Saan shalayba idinku sheegay, maanta ayaa ugu dambeysay oo wakhtigii kaba dambeysta ahayd ee muddo xileedkii loo kordhiyey madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayay ku ekeen. Ugu dambeyn, 21 wasiir ayaa si toosa loo soo fasaxay. Bal haddaba waxaan rabaa inaan si yar oo degan aan idinka dabageeyo. Waxaan filayaa in aad aragteenun hebel hebel ayaa loo magacaabay wasaarad heblaayo iyo weliba heblaayo heblaayo ayaa loo magacaabay wasaarad heblaayo. Haddaba waxaan doonayaa inaan xogo fara badan oo muhiima aan idinka dabageeyo. Haddaba aynu kala qaadno wasiirada lasoo magacaabay. Waxaa ka mid ah wasiiro horay xilal uga soo qabtay dowladda Puntland oo talow yaa ka mid ah. Wasiirkii hore ee dhalinyarada iyo weliba ciyaaraha, Jaamac Faarax, ayaa loo magacaabay wasiirka howlaha guud ee dowladda Waqooyi Bari. Wasiir Jaamac Faarax waxa uu ka tirsanaa, wasiirna ka ahaa wasaaradda dhalinyarada ee dowladda Puntland ayuu horay xil uga soo qabtay. Haddana waxaa loo magacaabay wasiirka howlaha guud ee dowladda Waqooyi Bari. Yaa kaloo ku xiga? Xildhibaan hore Mahad Siciid Xasan, wasiirka xanaanada xoolaha ayaa isagana loo magacaabay. Mahad Siciid Xasan waxa uu soo ahaan jiray xildhibaan ka tirsan dowladda Puntland, hadeertona waxaa loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Waqooyi Bari. Runtii waa arrin aad iyo aad u mudan in lagu bogaadiyo, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay qof wax yaqaana, qof casharadan soo bartay, qof wax kala garanaya, qof wax soo bartay, qof khabiira, qof dowladda la soo shaqeeyey, macnaha qof ay cilmi u kororsan tahay oo wax kala garanaya oo isla markiiba horay shaqadiisa sida tooska ah uga gelaya. Bal haddaba inta kale aynaan u gudagelin xogaha kale iyo weliba sida loo kala qaybsaday iyo beeluhu sida ay u kala qaateen, aan idinla wadaaga haddaba magacyadooda, shakhsiyaadkooda iyo weliba beelaha ay dhammaantood ay ka soo wada jeedaan. Waa tahay, beelaha ay ka soo jeedaan golaha wasiirada maamulka Waqooyi Bari ee madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu magacaabay. Lamber 1 haddii aynu ka bilowno, wasiirka cadaaladda iyo weliba arrimaha diinta, Yuusuf Maxamed Cali, hayb ahaana waa Dhulbahante, gaar ahaan waa beesha Barkad. Lamber 2, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Cali Yakhle, hayb ahaana waa Warsangeli Cumar Baax Ogeyslabe. Lamber 3, wasiirka maaliyadda Cabdiqani Xuseen Hiirid, hayb ahaan waa Dhulbahante Naalaye Axmed Reer Aadan. Lamber 4.
Wasiirka caafimaadka Doctor Aadan Jaamac Muuse, hayb ahaana waa Dhulbahante, gaar ahaan Xasan Ugaas. Lambar 5, wasaaradda qorsheynta Cali Dhakaawe Warsame, hayb ahaana waa Dhulbahante, gaar ahaan beesha Baharsame. Lambar 6, wasaaradda amniga Cabdirisaaq Faarax Warsame, hayb ahaana waa Warsangeli Cumar Bihidoor. Lambar 7, wasaaradda tamarta iyo weliba biyaha Cabdi Xasan Maxamed, hayb ahaana waa Dhulbahante, gaar ahaan qabiilka Cumar Wacays. Lambar 8, wasaaradda macdanta iyo weliba batroolka Mustafe Cabdinaasir Cismaan, hayb ahaana waa Warsangeli Dubays. Lambar 9, wasiiradda waxbarashada Daahir Cabdirisaaq Axmed, hayb ahaana waa Dhulbahante, gaar ahaan beesha Khaalid. Lambar 10, wasiirka kalluumaysiga Ismaaciil Sheekh Saalax, hayb ahaan waa Warsangeli, gaar ahaan Warlabe. Lambar 11, wasaaradda arrimaha qoyska Saynab Calawaash, hayb ahaan waa Dhulbahante, gaar ahaan beesha Yaxye. Lambar 12, wasaaradda deegaanka Siciid Maxamed Cabdiraxmaan, hayb ahaan waa Warsangeli Aadan Siciid. Lambar 13, wasaaradda xanaanada xoolaha Mahad Siciid, hayb ahaana waa Warsangeli, gaar ahaan Dubays. 14, wasaaradda howlaha guud Jaamac Faarax, hayb ahaana waa Dhulbahante, gaar ahaan Reer Hagar. Lambar 15, wasaaradda duulista Axmed Cali Shire, hayb ahaana waa Warsangeli Reer Xaaji. Lambar 16, wasaaradda ganacsiga Cabdiweli Xuseen, hayb ahaana waa Jibraahiil, gaar ahaan beesha Ogaadeen. Lambar 17, wasaaradda warfaafinta Axmed Cabdirisaaq Deeriye, hayb ahaan waa Dhulbahante, gaar ahaan beesha Khayaad. Lambar 18, wasaaradda beeraha Cabdikariin Maxamuud Cabdi, hayb ahaana waa Dhulbahante, gaar ahaan beesha Caligari. Lambar 19, wasaaradda gargaarka Maxamed Diiriye Faarax Shariif, hayb ahaana waa Dhulbahante, gaar ahaan beesha Nuur Axmed. Lambar 20, wasaaradda ciyaaraha Ibraahim Raygal, hayb ahaana waa Dhulbahante, gaar ahaan beesha Hayaag. Lambar 21, wasaaradda dekedaha iyo weliba gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Ducaale, hayb ahaana waa Warsangeli, gaar ahaan beesha Cumar Nuux. Waa tahay, waxaan filayaa inaad ila dhegaysateen. Waa 21 wasiir oo uu soo magacaabay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo weliba ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Jibriil. Waxaan filayaa mid kasta magacooda, qabiilkooda inaad ila fahanteen. Haddaba sidee ayaa loo kala qaatay 21-kaa? Sagaal waxaa qaatay beesha Warsangeli ayaa wasiirada si toosa loo siiyey, 12-ka soo harayna beesha gobolka Sool ayaa si toosa u qaadatay. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay. Haddaba waxaan rabaa in aan laba wasaaradood aan dul istaago, welibana waa laba wasaaradood oo aad iyo aad u cajiiba, aniguna runtii aan aad iyo aad u soo dhoweynayo. Waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ama amniga iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Labadaas wasaaradood waxaa la siiyey reer Sanaag ama beesha Warsangeliba. Haddaba maxaa loo siiyey labadooda? Aan ku horeeyo wasiirka amniga. Runtii xaaladda ay ku sugan tahay ama ay ku sugan yihiin deegaanadooda qof walbaaba wuu iska fahmi karaa. Kolley qofkii caqlile wuu fahmayaa, doqonna loo sheegi maayo. Sababta loo siiyey waxa weeye in howlaha weyn ee hor yaalla in uu ka midho dhaliyo, welibana uu gacanta uu ku soo celiyo dhammaan deegaanadooda ay sheegaan in ay ka tirsan yihiin ama ayba degan yihiinba. Waxaa la doonayaa in si buuxda gacanta uu ugu soo dhigo, waana sababta loogu magacaabay wasiirka wasaaradda amniga ama wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Runtii howl culus ayaa hortaalla, hawshaas oo la doonayo inuu ka shaqeeyo. Halka dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudahana isla iyaga ayaa la siiyey. Runtii sababtoo ah dee wax walba la iskuma wada qaadan karo, madaxweynihii, caasimadii iyo weliba wasaarado kale, in wasaaradda arrimaha gudaha iyaduna ay aad iyo aad muhiim u tahay, iyadana in beesha reer Sool ay wada qaataan iyadana macquul ma aha. Waa wasaaradaha ugu sarsareeya ee lambar eega ah. Runtii iyagana waxaa la siiyey Beesha Warsangeli, taas oo macnaheedu ay tahay in la doonayo inay dhulkooda ay maamulka si toosa ay u gaarsiiyaan. Waa labada wasaaradood ee ugu muhiimsan dhammaan wasaaradihii la magacaabay oo dhan, arrimaha gudaha iyo difaaca ama gaashaandhigga. Waxaa la doonayaa inay si toosa uga howlgalaan dhammaan deegaanada hoos yimaada dowladda Waqooyi Bari, haddii ay tahay gobolka Sanaag ama Badhan ahaataya ama Ceelbuh ahaataya, adi cala iyo kulli xaal ilaa iyo Laasqoray waa inay iyaga ay gacanta ku soo celiyaan. Halka wasiirka wasaaradda kalluumaysigana isla iyaga laftigooda ayaa la siiyey, oo waxaa la siiyey beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag. Waxaan filayaa inaynu dhammaan isla fahanay. Kuwani waa wasiiradii weeye, ma aha wasiira ku-xigeenadii. Waa 21 wasiir. Waxaan idinku idhi 9 Warsangeli ayaa qaatay, 12-na gobolka Sanaag iyo beelihii kale ee meesha la degay. Waxaa ku jira xataa Fiqishini baa ku jira, Ogaadeen baa ku jira, dhammaan intii beelaha deganeed halkaa iyagana 12 wasiir ayay si toosa u qaateen. Haddaba waxaanu sugnaa wasaaradaha ku-xigeenada ama wasiira ku-xigeenka, iyagana insha Allahu tacaala waa lasoo magacaabi doonaa. Haddaba haddii aan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan illah.